Dowladda Ruushka ayaa bilowday galaangalkeeda ku aadan isballaarinta wadamada ku yaala bariga qaaradda Afrika, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wufuud kala duwan ay gaarayeen qaybo ka mid a wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika. Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga ee Ruushka, ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Ruushka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika, Mikhail Bogdanov, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa wafdiga ka socda dowladda Ruushka kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wafdiga soo gaaray Soomaaliya ayaa la kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala hadli doonaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale waxbarashada, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga hadli doonaa kulanka ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sidii dowladda Ruushka ay u qaadi lahayd mashaariic horumarineed ay ka fuliso Soomaaliya, kuwaasi oo waxtar u ah dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Mudane Mikhail Bogdanov ayaa waxa uu xusay in dowladda Ruushku ay doonayso inay xoojiso xiriirkeeda taariikhiga ah ay la leedahay Soomaaliya, waxaana uu muujiyey in dadaal dheeraada ay ku bixin doonaan sidii xukuumadda Moscow ay usii dardargelin lahayd dadaalkeeda dheeraadka ee ku aadan horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa u mahad celiyey mudane Bogdanov, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheeraada ku bixi doonto sidii ay usoo dhoweyn lahayd dowladda Ruushka. Arrintan ayaana u muuqata mid muujinaysa dadaalka dheeraadka ee dowladda Ruushku ay ku doonayso xoojinta galaangalkeeda wadamada ku yaala bariga qaaradda Afrika. Tan iyo markii maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha la doortay ee Donald Trump uu bilaabay in uu ciidamadiisa iyo sidoo kale dhaqaalaha wadamadii uu ku bixin jiray ee bariga, bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika uu hoos u dhigay iyo xiritaanka hay'adda gargaarka caalamiga ee USAID, saameyn fara badan waxa ay ku yeesheen wadamo badan. Laakiin dowladaha Ruushka iyo sidoo kale iskaashiga dowladda China waxa ay hormuud u noqdeen in ay dhankooda muujiyaan saaxiibtinimo ay siiyaan dowladdaas, waxaana khubaradu ay sheegayaan in dowladda Ruushku markaan ay usoo tafaxaydatay inay gacanta ku dhigto dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in galaangalkeeda bariga qaaradda Afrika ay qayb ka tahay in ay soo celiso dowladda Ruushka xiriirkii taariikhiga ahaa ay la lahayd Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa si rasmiya u bilowday taageeradeeda iyo sidoo kale garab istaageeda Soomaaliya sanadkii 1964-tii, markaasi oo dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabtay dadaaladeeda dheeraadka ee ku aadan in ay hesho dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka siday, markaasi oo dowladda Maraykanku ay ku gacan sayrtay. Dowladda Ruushka ayaa markaasi dowladdii Soomaaliyeed waxa ay siisay fursad, waxaana ay waday taageero ay siinaysay tan iyo sanadkii 1977-dii. Wixii ka dambeeyeen waxaa xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labada dhinac, laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda Ruushku ay bilaabayso galaangal horleh ay ku yeelanaysa Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.